Aynu ku bilownay 11 sano kadib, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa si buuxda taliskooda gacanta dowladda ugu jira, kadib markii culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca hubkii iyo ciidamadoodii ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Ahlusunna ayaa si buuxda hubkeedii iyo ciidamadeedii ugu wareejisay dowladda Soomaaliya, waxaana xarunta Inji gacanta ku haya ciidamada Haramcad oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka loo tababaray oo shalay ka la dagaalamay culimaudiinka. Geesta kale, hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa tilmaamay inaanu dhammaan Ahlu Sunno, balse keliya ay siyaasad ahaan isaga baxeen. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warbixintani ka diyaariyey Dhuusamareeb.
Ammaanka guud ee magaalada Dhuusmareeb ayaa maanta ka geysan sidii shalay iyo toddobaadyadii hore, kadib markii ciidamada dowladda ay guud ahaan la wareegeen ammaanka magaaladaas oo culimaauddiinka Ahlusunna gacanta ay ku hayeen. Fariisinkii ugu weynaa ee culimaauddiinka Ahlusunna, sida hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari iyo Saadiq Sheekh Yuusuf Dareed, wasiirkii amniga Galmudug, ay ku jireen ayaa dowladda federaalka gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale ammaanka guud ee magaalada ayaa kusoo noqonaya sida caadiga ahayd ee uu ahaa intuusan dagaalkii shalay dhicin, waxaana qoysaskii barakacay ay kusoo laabteen magaalada. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la wareegtay ammaanka culimaa udiinka Ahlusunna, waxaana sidoo kale ay la wareegeen hubkii kala duwanaa oo madaxda Ahlusunna ay haysteen iyo ciidamadooda. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in mas-uuliyadda amnigooda, tii magaalada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyadda hubkoodii iyo gaadiidkoodiiba ay ku wareejiyeen Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad, horeyna u ahaa taliyihii ciidamada Ahlusunna ka hor intaan la qarameyn ciidamada. Waxa uu sheegay ammaanka culimmada Ahlusunna inay mas-uul uu ka yahay Jenaraal Mascuud, islamarkaana culimmada aan loo baylihin amni darro.
Waxaan rabnaa dawladdu mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye, ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni maalanba barabagaando iyo wax kaleeto. Mas-uuliyaddaas dawladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida ayadaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinnay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanaan la rabinin, wax maadaama dhib badan aan ka soo marnay, maadaama mas-uuliyiintii haddana Ahlu Sunna Waljamaaca, mas-uuliyiintii Galmudug, madaxii xukuumadda Galmudug aan ahay. Waxa weeye Galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa. Runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha aan haddeertaan ku heshiinay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud, in uu maalanba la wareego ciidankii halkan joogay, inuu la wareego.
Sheekh Shaakir markii warbaahinta la hadlayay waxaa garbihiisa fadhiyey Macalin Maxamuud, Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari iyo wasiir Saadiq Direed, kuwaasoo shalay oo dhan ku jiray xarunta Injiga horteeda lagu dagaalamayey. Sawiro laga soo qaaday xaruntaas waxay muujinayaan burbur xooggan oo xarunta ka muuqda. Dagaalkii shalay oo dhan ka socday xarunta Inji waxa uu sababay burburkaas iyo sidoo kale madaafiicdii lagu garaacay xarunta inta uu dagaalku socday. Macalin Maxamuud waxa uu ahaa hoggaanka iyo sheekha ugu weyn ee culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana uu sheegay inaysan jirin in fikirka Ahlusunna uu ka dhammaaday magaaladaasi iyo guud ahaan dalka, balse keliya faraha ay kala baxeen siyaasadda Galmudugga. Wadaadku waxa uu sheegay in culimmada aysan doonayn dagaal, balse sida loo ololeynayo ay tahay dagaal.
Marka markii aan aragnay hadda in ay soo baxeen afkaaro kale, inay soo baxeen, masana magacii lagu tartamayo ay timid dhibaato in ummaddii loo geysanahayo, markaan aragnay waxaan bistusnay oon garannay inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhiganin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon, ee aan oggolaanno oo aan nidhaahno waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado, laakiin aan dagaal iyo dhiig la daadiyo wax loo qaybsan. In badanna waa ku dhawaaqnay. Markii aan aragnay inaysan shaqaynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday, intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan nidhi qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah.
Waxaan rabnaa marka in aan caddayno, halkaan ka caddayno, Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasuli karo ma ahan. Waa caqiidada dhan oo Islaamka, lagamana tanaasuli karo, laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga tanaasuli karaa. Markaa waxaan jeclaysanay dhibka markaa ummaddu ku jirto bal in si looga baxo in la helo.
2008-dii wixii ka dambeeyey ayay culimaudiinku bilaabeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee bartamaha Soomaaliya, waxaana Shabaab oo guud ahaan xilligaas magaalooyinka waaweyn ee dalka qabsaday loo diiday in gacanta ay ku dhigaan Dhuusamareeb iyo Gurceel oo bannaankeeda ay fadhiisamo waaweyn ku lahaayeen kooxda, sida Ceelbuur oo isla gobolka Galgaduud ka tirsan. 11 sano kadib magaalada Dhuusamareeb waxaa ka waa 11 sano waxaa magaalada Dhuusamareeb ka shaqaynaya go'aanada Macalin Maxamuud Sheekh Cabdilqaadir Al Ashcari, balse markan waxa ay dhiibeen oo ay taliskii u dhiibeen dowladda federaalka. Shacabkana arrintaas fajac ayay la noqotay. Sakariye waxa uu ka mid yahay dhalinta Dhuusamareeb. Waxa uu ii sheegay in shacabka magaalada ay la qabsadeen culimmada u dagaalantay, balse shacabka hadda ay doonayaan in culimmadaas la ixtiraamo, aan la xidhin ama ammaankooda aan la dayicin.
Marka runtii waxaan isleeyahay Ahlusunna Waljamaaca wakti adag ayay kusoo bixday deegaankan, wakti badan ayay lasoo dagaalantay Al-Shabaab, laakiin ma munaasana in lala dagaalo. Wax kasta waxa fiican waa hadal lagu dhameeyo, laakiin calaa ayati xaal hadda hawshii waa ay soo gabagabowday. Laakiin waxaan jeclaalahay in la sharfo madaxdan runtii aada usoo shaqeeyey, wakti adag iyo juhdi badanna soo maray. Dadka shacabka ee magaaladan runtii aad ay u yaqaanaan raggan hogaamiyaasha ah oo wakti dheer usoo dagaalamayay Shabaab, ood ogtahay dhibaatada dadka iyo deegaanka waa ku hay jiray ama ku hayaba hadeer. Marka runtii hadda xaaladdu way degan tahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aan dib noogu soo laaban.
Qayb ka mid ah hadalladii Macalin Maxamuud uu maanta jeediyey waxa uu ku muujiyey in weli culimmada ay ka shaqayn doonto Dhuusamareeb, balse sifaalaha ay ku shaqaynayaan ay tahay ilaalinta nabadgelyo ka madax bannaan siyaasadda. Durbe shacabka oo ay ka falceliyeen waxaa ka dhacay Dhuusamareeb, oo kuwa qaarkood waxay tilmaamayaan inay tahay waxaan u wanaagsanayn maqalka, halka kuwo kalena fikirtaas ka duwan ay qabaan. Maqal baahiyaha Mustaqbal ayaynu la qaadnay qaarkood oo Muqdisho ku sugan.
Meeshii laga dagaalami lahaa waa in ay ka qayb galaan dad badan oo garsoor ah oo maskaxda iyo caqliga u deji kara, oo ayaga markaa ay ku noqon karaan dad wanaagsan, si aan dagaalna u dhicin, waxna u dhicin. Laakiin hebelaa laga adkaaday, hebelaa waxay dilay, aniga maskaxaan ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay in si guud maslaxad caalami ah.
Galmudug iyo forever meeshay tahaba aniga dowladda hala taageeraan qabaa, dowladdaa saxanaan qabaa. Runta markaa idiin sheego, waxaan Alsunna iyo wadaadkaan la sheego iska daba wareegaysanayo ma rabna annagu, sii soco iyo soo soco. Dowladda hala taageero, hal far kaliyuna fool ma dhaqdo, sida aniga aaminsanahay waaye. Waxaan aaminsanahay oo kale dowladaha dabada ka riixaa, maamul goboleedka madaxweynaha isku sheegaa, wax madaxweyne la yidhaha ma jiraan, hal madaxweynaha qabnaa. Maamul goboleedyada iska daba wareego madaxweynayaasha sheeganayo kulli madaxooda in lasoo dhulka lasoo dhigo aan aaminsan.
Dowladda ayaa qabatay oo madaxdii Ahlusunna soo qabatay. Watan kuu sheego oo tuuga kuu ciidamise wey. Dowlad Xamar iyo Afgooye inta u dhexaysa furila, waddadii furila oo Dhuusamareeb nabadgelyo ka samaynaysa, ayadana waa arrin la yaab la wey. Isku soo wada duuba mare.
Waxay u baahneed dawlad, waana ay heshay. Galmudug 13 sano wadaaddaa hortaagnaay, laami meesa dhisin, goob caafimaad ma dhisin, meel waxbarashana ma dhisin. Adduunka waxaa laga gudbay dan, qof dantiis waa laga gudbay. Maanta dan guudaa loo baxa oo jamca.
Siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda waxay ku eedeeyeen xukuumadda Soomaaliya inay samaysay xadgudub, sidoo kalena shacab iyo askar badan ay u geeriyoodeen dano siyaasadeed dartii. Ma jirto cid ka hadashay khasaarihii shalay oo culimaadudiinka ama dowladda ah, marka laga tago Macalin Maxamuud oo u tacsiyeeyey dadkii ay dhibtu gaartay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu qorshuu yahay in hadduu la kulmo hoggaanka Ahlusunna oo uu horkacayo, ilaaliyana uu yahay Jenaraal Mascuud, taliyihii guutada 15aad, horeyna uu ahaa taliyihii ciidanka Ahlusunna Wal-Jameeca. Dowladda Soomaaliya ayaan la ogeyn tallaab ay ka qaadi karto madaxda culimada. Marka la fiiriyo sida dad badan ay aaminsan yihiin, dowladdu waxay marin kartaa waddadii ay marisay hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo doorashadii Koonfur Galbeed loo soo xiray.
Waad mahadsantahay, Yaxye Maxamuud Maxmed. Al-Shabaab ayaa sheegtay in Muqdisho ay ku dileen shaqaale ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa geysanaya dilal, walow toddobaadkan waa toddobaadkii hore uu yaraa. Al-Shabaab ayaa dilalka ay geystaan degmooyinka gobolka Banaadir kadib waxa ay sameeyaan baxsasho ay ka baxsanayaan laamaha ammaanka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya dabley huweysan inay dil ka geysteen degmadaasi. Rag basolado ka huweysan ayaa toogtay nin lagu magacaabo Cabdiwaaxid Maxamed Yarow oo ka mid ahaa dadkii ku noolaa degmada Dharkiinley. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi ayaa waxay sheegeen Cabdiwaaxid inuu ka mid ahaa shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya, sidaasna ay ku toogteen. Dilkan ayaa waxaa geystay laba wiil oo ka baxsaday goobtii dilka ay ka geysteen, waxaana goor dambe halkaasi gaaray ciidamada ammaanka Soomaaliya. Degmada Dharkiinley ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku soo badanayay falalka amni darada ah ee sida dilalka, dhaca mobilada iyo xiliyada habeenkii oo shacabka aysan soco karaynin. Ciidamada dowladda ayaa degmadaasi maanta waxay ka wadaan howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo laguna baadigoobaya dableedii dilka geysatay. Golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaan weli xaqiijin in shaqaalaha ka tirsan ay dileen Al-Shabaab, xitaa laamaha ammaanka ma aysan ka hadlin arrintan.
Wasiirka ammaanka Puntland Gallan ayaa hanjabaad u diray maamulka Somaliland, waxa uuna sheegay inaysan gacmaha ka laabadoonin. Somaliland iyo Puntland ayaa marar badan ku dagaalamay xuduudka ay wadaagaan labada dhinac, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey uu ka dhacay deegaanka Hadaaftinimo. Guulo ayay kala sheegteen labada dhinac deegaanadaasi, walow Somaliland lagu eedeeyey in iyadu ay weerarka bilowday. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinay warkan.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo la hadlaya ciidamo ka tirsan maamulkaas waxa uu ka hor sheegay inaysan u dulqaadan doonin weeraro uu tilmaamay inay kaga imaanayaan dhanka Somaliland. Wasiir Gallan waxa uu tilmaamay in soo hodinta Puntland ay tahay ama ay ku siman tahay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Puntland ayuu tilmaamay inaysan gacmaha ka laaban doonin daandaansi uu sheegay in dhanka Puntland ay ku hayso Somaliland. Waxa uu dhanka kale sheegay inuu dulqaadkii ka dhammaaday dhanka Puntland.
Wax badan baannu waxxeerinnay, wax badan baannu nabadgelyada ilaalinnay, wax badan baannu nidhi xaaladda qaboojiya oo dib u dhiga, laakiin waxaad mooddaa inaysan marna aysan waantoobayn. Waxaannu ballanqaadaynaa oo aannu hortiinna ka ballanqaadaynaa in jawaab degdeg ah oo taariikhi ah inay kala kulmaan damaca iyo weerarka ay ku soo qaadeen jiiddanaynu joogno. Waa ogtihiin oo difaaceenna asalka ah iyo deegaankeenna asalka ah waa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Waxaannu ka fikiraynay Ceerigaabo nabadgelyo ma lagu wada noolaan karaa sida Gaalkacyo nabadgelyo loogu wada nool yahay. Taasaannu ka fikiraynay inay marka gudaha inoogu yimaadaan oo ina damaaciyaan iyagoo Al-Shabaabkii horgale u ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aannu halka ka caddaynaynaa, waxaannu u dhaarannay difaaca dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo deegaankeenna. Waa u dhimanaynaa, waa ku dhimanaynaa, cadowgana waa ku laynaynaa. Waxaa inoo ballana hadduu Ilaahay idmo difaacaasaa u adkayseen inuu u adkaado. Waxaa inoo ballana inaynu deegaankii aynu xaqa u lahayn iyo difaacii asalka ahaa meeshuu ahaa inaynu tagno. Aad baannu uga hambalyaynaynaa taariikhdii lama ilaawaanka ahaa ee aad cadowga ku dhufateen, soo damaaciyey, soo hungureeyey difaacan aad halkan kaga jirtaan inay ka huleeleen iyagoo meyd iyo dhaawac sita. Arrintaa aad baan ugu hambalyaynaya, waana idinka filaynay, waana tan ay idinku jiifaan shacabweynaha reer Puntland iyo dhammaan xukuumadda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntlandna uu idiin soo hambalyaynayey, salaan diiranna halkaasuu idinka soo diray.
Xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo Puntland waxay salka ku haysaa maamulka qeybo ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag. Waxa uu sababay ama sababtay xiisadaasi dagaal lix mara ciidamada oo dhowr jeer ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolladaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dhowr jeer ku dagaalameen Somaliland iyo Puntland qeybo ka mid ah gobolka Sanaag.
Warka galab ee Mustaqbal ayaa degeysanaysaan oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Maamulka magaalada Beledweyne ayaa dadka ku howlan in ay jiraan dhirta waxa ay ugu baaqeen inay joojiyaan. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan soo diray.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ku joojinayaan xaalufinta dhirta iyo ka ganacsiga dhirta dhuxusha laga sameeyo, taas oo ka socota deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa sheegay in jarista dhirta ay keenayso nabaad guur ku yimaada dadka iyo deegaanka, asigoona ugu baaqay dadka ku howlan inay joojiyaan jarista dhirta.
Haddii dhir ay laheen meel bannaan ah, badanaa roobku mudda ah. Marka dadka jiraaya geedaha muxuu ahaay ma fiicna inay geedaha iska dhaafaan, oo haddii xataa ay maaragtay wax doon qoryo doonanayaan, Qoryaha caadiga oo iska jajabayo oo dhulka yeela inay iska soo qaataan ayaan ma aragtay dadku boorinaynaa. Geedahaas waa ka digaynaa. Geedaha nool in la jaro oo nabaad guur ayaa ku dhacaa wadanka haddii laga jara geedaha nool laga jaro. Waxbay leeyihiin geedaha, calomatigay leeyihiin oo soo jiita roobka, soo jiita ay leeyihiin. Meel barxadda oo iska bannaan roob badanaa kuma da'o. Marka waxaan leenahay aan ugu digaynaa dadka geedaha jaro, Ilaahay ka cabsada marka ugu horeyso, Ilaahay ka baqo. Wax walba guriga meel walbaba waa laga raadiyaa, meeshii Ilaahay maarata ad ka doonatin Ilaahay kugu siinayaa. Ilaahay u tooba keenoo geedaha iska dhaa, rasaaqadana meel kale ka jirya insha Allahu aan leeyahay. Geedaha waxaa ka hoos baxa cawsaa ka hoos baxa. Cawska markii dhirta la jaro waa nabaad guura. Meel bannaan hadday noqoto cawska bixi maayo, nabaad guura aa dalkii ku dhacaya marka.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa tilmaamay inaysan marnaba ogolaan doonin in la xaalufiyo dhirta deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne.
Anigu waxaan leeyahay yaan la jarin. Hadda waxaan aan dhihi aan arki jiray xilligii hore quul ayaa ka bixi jiray waddanka oo guryaha la saarto. Baalkii sii loo jaraayey abaarna ay imaanaysay oo abaartana ay u sii maxaa ahayd u sii jaraysay. Hadda quul la arki maayo. Quul haddaad magaalo aad ka raadiso, hawdka haddaad ka raadiso, ka arki maysid. Marka sidaas oo kale inaan geedaha loo dabar jira lama rabee. Roobka, xilliga roobka markuu da'a geedaha way isqabanayaan. Waxa waaye haddaad dhex gasho mugdi ayay noqonayaan. Haddaad dhex gasho ood istiraada wax yar ku naso, dhulkani waa rees, korna wuxuu ka yahay muxuu ahay wuxuu ka yahay waxaa saaran Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo calayntaheeda saaran. Marka muxuu ahay xoolahane waa maaragtay waa u fiican tahay oo maaragtay meel oo geed laheen xoolaha ay ka daaqaan ma lihin. Rasaaqada Ilaahay meel kale ha ugu raadsadaan, way ka helayaan. Haddana haddii la jaraayo kolba un geed iska yeelo, dhulka iska yeelaa la helaa, hal dhuxul ha laga dhigto waa uu noqonayaa. Laakiin geed qoyan oo la jaray waxa laga faa'iidaa male, khasaare ma uga faa'iida aan laga gaarayna aniga insha Allahu. Dadka jaraayana waxaan isle waa ugu digaynaa, iska dhaafa, waa iska dhaafa. Waan idiin sheegaynaa, waa idinka dignay. Nin maaragtay maalinkan aniga aan dhashay iyo ilaa yowmal haada dadaa jaraayay weli siday u jiro hoyaan. Marka waxay ka faa'iideen male. Nin oo maaragtay geed jaray oo taajir ee weli lama sheegin, lama haayo. Marka waxaan leenahay iska dhaafa, iska dhaafa. Anagoo ku hadlaya guddoomiyaha degmada Beledweyne.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Laamaha ammaanka Boosaaso ayaa soo saaray miino lagu aasay qayb ka mida magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Laamaha ammaanka magaalada Boosaaso ayaa soo saaray miino koox lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Daacish ay ku aastay xaafado ama jidadka magaaladaasi. Warka ayaa intaasi ku daray in arrintaasi ay suurtogelisay kadib markii la sheegay in dadka degan xaafadaha miinada lagu aasay ay la soo xiriireen ciidanka ammaanka, taasina ay suurtogelisay in miinada halkaasi laga soo saaro, sida lagu sheegay war ka soo baxay laamaha ammaanka Boosaaso. Ciidanka booliiska oo kaashanaya laamaha sirdoonka ayaa baaris baahsan ka bilaabay xaafadahaasi, sidaa lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay laamaha ammaanka Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa weeraro qorshaysan ka geysta dagaalamayaal ka tirsan Daacishta Soomaaliya iyo Al-Shabaab.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Iiraan ayaa shaacisay in coronavirus laga helay afar xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi. Maxamed Cali Wakiili, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Iiraan, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in coronavirus uu fara ba'an ku hayo dalka Iiraan, islamarkaana laga helay afar xubnood oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Iiraan, iyada oo la ogaaday kadib markii baaritaano caafimaad lagu sameeyey. Maxamed Cali waxa uu warbixintiisa uu ku soo daabacay barta uu ku leeyahay Twitter-ka, isagoo xaqiijiyey in afar xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka ay ka mid ahaayeen 30 qof oo baaritaan caafimaad lagu sameeyey, balse waxa uu diiday in magacyadooda la sheego. Wasaaradda caafimaadka dowladda Iiraan ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in tirada dadka u dhintay coronavirus ay kor u dhaafayaan 26 qof. Sidoo kale dadka cudurkan uu ku dhacayna Wasaaraddu waxa ay ku sheegtay inay gaarayaan 245 qof, kuwaas oo dhammaantood uu ku dhacay coronavirus iyaga oo ku sugan gudaha dalka Iiraan.